Walaal Cabdishakuur, xaaladda aad bay u liidataa. Bukaanadii dhaawacyadii wadanka Suudaan la keenay waxaa waaye daryeel xumo aad u liidataa haysato. Shalay abaara 11-kii galabnimo ayaa waxaa laga soo dejiyey madaarka ciidamada. Safaaradda Soomaalida ee Suudaan u qaabilsaneed inay soo dhaweeyaan dadkaasi waxaa loo diiday inay gudaha u galaan madaarka. Waxaa jirta in la geeyey isbitaal mustashfa tacliimi oo la yidhahdo Tamayus. Suudaan heerkulkeeda oo aada u sarreeyeen dadku waxa weye mukeef la-aan, isbitaal mukeef la-aan waaye isbitaalka. Marka daryeel la-aan ba'ana haysato dadku, waxaa ku jira dad aada u jajaban, dad aada u guban. Isbitaalka suuliyaashiis waxa waaye suuliyaal fadhi oo ma ahan qof bukaan meel uu ku fadhiisan karo. Daryeel xumo aada u baahsanaa dadka haysato. Ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan ku dhaqan oo xalay isugu tegay Saaxatul Khadraa meel la yidhaahdo waxay go'aan ku qaateen inay dadkaas u gurmadaan. Xalay iyo dadka iyaga qaabilan oo u sameeyeen casho. Dhaawacyadii intaas cirbadii lagu duraayena iyaga ayaa dushooda saarteen. Marka xaalka sidaasoo u socdaa, Cabdishakuur.
Isbitaalka la geeyey, Asadow, waa magicii? Waa isbitaalka dhaawacyada la geeyey.
Mustashfa Tamayus aa la dhahaa. Isbitaalka waa Tamayus, wuxuu ku yaalaa agagaarka Saxaafa Sharig. Saxaafa Sharig meel la yidhaahdo ku yaalaa oo in cabaara u jirto Jaamacadda Africa. Marka waa kaas, Cabdishakuur, xaalka dadka bukaanka aad buu u liitaa. Ilaa hadda wax wara oo laga hayo ma lahan safaaradda Soomaaliyeed iyo safaaradda Qatar.
Isbitaalkaas yaa loogu talagalay, yaa wax ku bartoo taga, Asadow?
Isbitaalka waa mustashfa tacliimi oo ardayda medicineka barteen ay ku diyaariyaan takhasuska. Marka waa mustashfa tacliimi oo ma fadhiistaan dad oo ikhsaaya ama isbitaalista ma fadhiisto isbitaalka. Markaas ardayda lagu soo qoro oo medicineka dhameeyeen markii lagu soo qoro aad bay uga dheeriyaan oo ma tagaan. Marka waa isbitaal aad u dayacan, ma lahan wax mukayfaade, ma lahan wax daryeel caafimaada oo dadka loo qabanayo.
Waa gartay. Marka meelahee ayay ahayd oo kale in la geeyo cisbitaalada la filayay in la geyn doono dhaawacyada kuwee weeyaan, Asadow?
Warar haddana soo gaaraya waxay sheegaya, Cabdishakuurow, in caawo dad dhaawaca la keenayo oo la geenayo mustashfaha ciidamada lagu daaweeyo oo la yidhahdo Mustashfa Ribaad. Marka waa kaas isbitaalkaas oo aad u fiican. Waxaa la sheegayaa in mar dhawood dad dhaawacyo oo lasoo socdo la geen doono isbitaalkaas.
Waa gartay. Marka idinka maxaa isu diyaariseen? Maxay ahayd howlihii aad qaban laheedeen marka bukaanada la geeyo Suudaan?
Ardayda Soomaaliyeed ee Suudaan waxay isku qaybiyeen gurmad, waxay isku qoreen lacago. Waxaa xal isugu tegay Saaxat Alkhadraa meel la yiraahdo, ninkii keeni karo oo dadkaas u gurman karo in dadka lala jiifto oo la saacido. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax ku baratay Suudaan, guddoomiyaha ardayda medicinka ee jaamacadaha Suudaan iyo dhakhaatiirta kulli xalay waxay tageen isbitaalada oo iyaga isku qaybiyeen oo bukaanka duraayeen oo xaaladahooda la socdeen.
Soomaalida ahaa ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhaca Zoobe lana geeya dalka Suudaan ayaa laga dayrinayaa xaaladooda caafimaad. Wax ka badan 24 saacadoodna waxaa lasoo sheegayaa isbitaalkii la dhigay inay yaalaan oo aysan jirin wax daryeel ama adeeg caafimaada oo ay heleen. Dadka la jooga waan la hadalnay iyo jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi ku noolna waxay noo xaqiijiyeen in dadkaasi la geeyo isbitaal aan tayadiisa wanaagsaneyn oo ay dowladda gacanta ku han jirta, laakiin sannadihii dambe aysan jirin wax adeeg caafimaad uu sameeyey, laakiin ahaa meel ay baraatika ku qaataan ardayda kuliyadaha caafimaadka ka dhigta waddankaasi. Qof ka mid a dadkii ka raacay magaalada Muqdisho dadka bukaanada ah oo aan telefoonka kula hadla ayaa weydiiyey marka ugu horreyso magaciisa iyo dhibaatada ay qabaan.
Waa dhawahay, kulli ku dhawahay. Magacaygu saddexaan waa Xasan Maxamed Cabdullaahi. Waxaan joogaa wadanka Suudaan ee magaalada Khartoum.
Xasan, ma dadkii bukaanada ahaa ee Muqdisho laga qaaday ayaa ka mid tahay mise dadkii la socday ee caawin lahaa?
Waxaan ka mid ahay dadkii la socday bukaanada ee caawinayay.
Yaad la socotaa oo kaa xanuunsan?
Aan waxu ahay baa iga xanuunsan oo xabad ku dhacday. Marka sidaas garab ayay xabad kaga dhacday wejiga garabka. Dadka ee Suudaan loo qaaday ayaa lagu daray. Shalay kala toonta aan kasoo baxnay albaabka Muqdisho. Waxaan tagnay Suudaan. Dad badan ayaa lagu soo dhaweeyey. Laakiin soo dhaweyntii ma noqonin mid lagu guuleystay. Dadkii ma helin gargaarkii ay u imaadeen meeshan. Ilaa haddeetan waxaa waaye gargaar la-aan weeyaan.
Marka ma wuxuu ka mid ahaa wiilkaad abtiga u taha dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zoobe, mise dad ka horreeyo dhaawacyo kala qabay oo waddanka wax loo qaba buu ahaa?
Maya, dashaas garab ayaa ciidamada madaxtooyada ay maxaa dhihi jiray ku dhufteen oo iyaga isaga uma wadin, laakiin iyaga iswada ciidan ayaa xabad isheega iswadaarsanayay. Marka asaga sidaas bay xabadda ugu dhacday, asaga xataa loo muudin xabadda darada kale ku dhacday.
Waaya, markaa Suudaan tagtee maxaa idinla qabtay? Daryeelka caafimaad iyo aad hesheen iyo goobaha idinla geeyey iiga waran, waa noocee?
Suudaan si aan rabin kamaan helin, Suudaan sida aan rabin kamaan helin. Waxa weeyaan si aan filaynin baa nagu dhacday. Isbitaalkii noogu talagalay in nala geeyey la rabi nalama geynin. Waxaan la geeyey isbitaal ay dowladda leedahay oo burbursan oo dhismo ku socoto oo ay ku bartaan dhalinyarta ka timid Muqdisho ee Soomaaliyeed oo inta wax ku barta ay naaska ku sameeyaan, ay ku sameeyaan training ku sameeyaan. Dhalinyarta naaskankeeda inta joogay training ku sameeyaan la geeyey. Marka waxa weeye dhalinyarta iyaga hayaa maxaa dhihi jiray nala jooga oo na caawinaya, maxaa dhihi jiray cabitaankii la siinaya waxaa cuna, laakiin ilaa hadda daawo ma jirin oo dadka waa daawo la'aan.
Ilaa hadda qof la daawey midu ku jirtaa oo wax adeeg caafimaad haba yaraatee loo qabtay?
Maya, maya, ma jira qof la daaweeyey oo adeeg caafimaad loo qabto ma jira. Waxaan ahaanay 28 qof oo dhaawac ayaan wadnin, 28 qof oo dhaawac ayaan wadnin. Ilaa hadda qof wax la siiyey la abuurtay malaha. Waxaan la hadalnay maanta dowladda, waa la hadalnay, badan kala hadalnay wasiirka amniga ee Soomaaliya iskow, waan u sheegnay, waan wacnay. Ilaa hadda waxaa waaye waxay leeyihiin waa laysoo wacaya, waa la imaadaya bay leeyihiin. Wax ma imaadaan ma arag ilaa hadda, dhakhaatiir ma imaado ilaa hadda oo Suudaan socod ma arag, ama dowladdu way soo qaadan biiri oo qadan qadan hadda ma arag.
Waxaan
Waxaa weeye dhalinyarta Soomaaliyeed ee wax baranaysaa nala joogta.
Sababta marka aad u heli weyseen daryeel caafimaad maxaa idinkula sheegay dowladdu?
Hadda kula hadlaya waa lagu qaylinaya, waxaa lagu qaylinaya kuwa Suudaanka, Suudaan ee mobile limo sababta. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibaatada meeshaan lagu haysto in laga saaro. Dadkii aan meeshaan keenay oo isku furmeen, daawo ma helin. Waxaa weeye dadkii aan xagga jira jirnaa, waxaa weeye inay lugooda la gooyay u baahan yihiin baan ku iroon lahaa. Waxaa weeye wax daryeel haystaan ma lahan. Marka isku mid waxaan ka codsanaynaa gaarsiisaan madaxda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haysa dadka Suudaan. Waxaa weeye daryeel ma haysano, dadka Soomaaliyeed loo gargaar hataa noloma ogola inay imaadaan.